Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya nuxurka dhowr arrimood oo Madaxweyne Geele uu dul istaagay kadib khudbadii uu ka jeediyey baarlamaanka. Al-Shabaab maxay tahay arrinta ku saabsan ee sida gaarka usoo bandhigay? Wadahadallo hoose oo magaalada Muqdisho uga furmay siyaasiyiinta gobolka Gedo qeybo kamida iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan idiin haynaa dowladda federaalka iyo doorka ay ku leedahay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliyana waxa ay diideen muddo kororsiga la aqbalay ee maamul goboleedyada. Galmudug ayaana markan waxay wajahaysaa duufaan adag. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Laascaanoodna waa iscasileen kadib dilalkii iyo dibadbaxyadii ka dhacay magaaladaas ee dadka shacabka ay sameeyeen. Wasiirka gaashaandhigga Kenya kulamo ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho, wuxuuna soo bandhigaya istaraatiijiyadda difaaca ee iskaashiga labada dal. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta hortagay golaha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya kulan gaar ah oo madaxweynaha lagu maamuusayay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa golaha shacabka iyo guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in ay ka fogaadaan tillaabo walba oo wiiqeysa itijaahiga siyaasadeed ee shaxda ay dejisay xukuumadda federaalka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in wakhtigan la joogo xilligii laga shaqeyn lahaa isku duubnida, iscafinta iyo sidoo kale wada shaqeynta. Waxa uu sheegay in khatarta Shabaab looga gudbi karo in la xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo sidoo kale in muruq iyo maalba la iskugu geeyo sidii loo tirtiri lahaa ururkaas oo khatar ku ah guud ahaan nabadgelyada dunida. Madaxweyne Gelle ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay habka shaqo iyo sidoo kale geedi socodka dowlad dhiska ee Soomaaliya, kaasoo horey kaga soo bilowday 20 sano ka hor wadanka Jabuuti. Madaxweyne Gelle ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in hay-adaha dowladdu ay dhankooda gutaan waajibaadka saaran iyo sidoo kale in la xoojiyo isla xisaabtanka iyo sareynta sharciga. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in uu la shaqeyn doono dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadalkiisan sida gaarka ah uu ugu soo bandhigay arrinta khatarta Shabaab iyo sidoo kale fariinta u diray xildhibaanada ayaa ka turjumaya laba arrimood oo kale ah in qeybo kamida baarlamaanka maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhex jiray guux siyaasadeed oo ku aadan in xildhibaanada qaarkood ay kasoo horjeedaan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka sidoo kale xildhibaano kalena ay kasoo horjeedeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada, iyagoo weliba ku awrkacsaday amniga magaalada Muqdisho iyo sida loo sugayo oo ay sheegeen inuu yahay mid aan laysku haleyn karin. Arrintaas oo sare u qaaday dadaalada xildhibaanada qaarkood ay doonayaan in ay ku dhabarjabiyaan siyaasad ahaan dowladda dhexe. Wadahadallo ayaa magaalada Muqdisho si hoose uga bilowday maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaasoo ka wada arrinsanaya mustaqbalka gobolka iyo sidii loo mideyn lahaa Jubbaland, xilli dhaqdhaqaaqiyo hubeysan ay wadaan Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland oo xilligan ku sugan gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa siyaasiyiinta beesha Mareexaan waxa uu usoo bandhigay habka ay tahay in loo mideeyo Jubbalanta Kismaayo iyo Gedo, iyadoo meesha laga saarayo kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda isku socodka iyo nabadgelyada guud ee deegaanka. Inkastoo siyaasiyiinta ku sugan aynan ahayn kuwo gobolka si fiican ama si wanaagsan looga yaqaano oo saameyn ku leh, haddana waxa uu maray madaxweynuhu xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo iyo sidoo kale siyaasiyiinta loo arko inay saameyn ku leeyihiin gobolkaasi. Inkastoo uunan la kulmi doonin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdirashiid Janan oo kasoo jeeda beesha islamarkaana kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo ah xilligan dhaqdhaqaaqyada socda shakhsiyaadka ugu tunka weyn. Wadahadalladan ayaa la filayaa in ay albaabka u furaan qorshaha Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ee ku aadan howlgallada xoreynta ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolada Gedo iyo Jubbada Dhexe. Waxaa qeybka ah mas-uuliyiinta ku sugnaa goobta wasiirka wasaaradda amniga Doodisho iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka, islamarkaana gacan ku siinaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan in uu xal u raadiyo xiisada Gedo. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliyana waxay kasoo horjeesteen muddo kororsiga la aqbalay ee dowlad goboleedyadu ay sameysteen.
Kadib markii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran lagu dhiiran waayey in waraaqda lagu xuso ogolaashaha muddo kordhinta loo sameeyey ama ay sameysteen dowlad goboleedyadu, ayaa wasiiro kasoo jeeda maamul goboleedka Galmudug islamarkaana ka tirsan xukuumadda Soomaaliya waxa ay bilaabeen inay hogaanka u qabtaan mawjadaha siyaasadeed ee ay doonayaan inay meesha kaga saaraan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu tunka weynaa dhinacyada muddo kororsadayaasha, islamarkaana xoogga saaraya sidii uu u dhaqaajin lahaa muddo hal sana iyo dheeraad ah oo xafiiska uu sii joogo. Wasiirada arrimaha gudaha, wasiir dowlaha madaxtooyada, ku-xigeenka warfaafinta iyo sidoo kale agaasimaha sirdoonka iyo xubno kale oo xildhibaano u badan ayaa la xaqiijiyey in arrintan ay dabada ka riixayaan. Waxaana sidoo kale qeyb ka ah Senatar Cabdixakiim iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Abshir Bukhaari, islamarkaana hogaanka u haya qorshaha gaarista yoolka fog ee meesha looga saarayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Madaxweyne Kaariye ayaa horey waxa uu kaga mid ahaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ee ku shirsanaa Muqdisho, kuwaasoo helay fursad weyn oo ay kalsooni siyaasadeed ugu sii shaqeyn karaan, maadaama dowladda dhexe mas-uuliyiinteedu ay aqbaleen in muddo kororsiga uunan ahayn mid markaan laga laaban karo, islamarkaana dowlad goboleedyadu ay kusii shaqeeyaan oo ay diyaariyaan doorasho loo dhan yahay. Mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka magaalada Laascaanood ayaa iscasilay kadib dilal qorsheysan iyo rabshado ka bilowday magaaladaas, islamarkaana la aaminsan yahay inay yihiin isirsifayn lagu sameynayo qeyb qaar ka mid a qabaa'ilka dega gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iscasilay ayaa u sababeeyey in xiisada ka jirta magaalada ay tahay mid aan ogolaaneynin in ay sii joogaan xafiisyada, iyagoo weliba si deg dega uga tegay shaqada. Waxaa iscasilay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, garyaqaane Maxamed Aadan, iyo sidoo kale madaxa guddiga gargaarka ee Rowda Maxamed Aadan, madaxa isboortiga ee gobolka Sool Maxamuud Aadan Ashkar iyo sidoo kale xubno kale ayaa iskaga tegay. Waxaa lagu eedeynayaa xukuumadda Somaliland in ay beegsanayso qaar ka mida qabaa'ilka dega gobolkaasi, gaar ahaan beelaha gobolkaasi ugu badan ayaa si weyn waxa ay markaan usoo gudbinayaan cabasho. Dibadbaxayaashu waxay ku dhawaaqayeen Dhulbahante ayaa la beegsanaya, waxayna sidoo kale usoo jeedinayeen Puntland inay si deg dega wax kaga qabato arrintaasi, islamarkaana beelaha kale ee ku haybtaa ay gurmad siiyaan gobolka Sool oo dilal ay ka socdaan, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood. Inkastoo xukuumadda Somaliland arrintaas ay iska fogeysay, islamarkaana ay tilmaanteen dilalka qorsheysan ay yihiin kuwa ay ka dambeeyaan kooxo sharciga la horkeenayo, kuwaas oo aan lahayn hayb gaar ah ama siyaasad ay ku abtirsadaan ama qabiiltoona. Gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa xaruntu ah Laascaanood, waxaa dhowr jeer ka dhacay dilal qorsheysan, kuwaas oo xukuumadda Somaliland dhowr jeer ay dusha u saartay Shabaabka ka dagaalama buuraleyda Galgala ee gobolka Bari iyo sidoo kale buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ee gobolka Sanaag, waasna sidaa kaga fogeyn. Iscasilaada mas-uuliyiintan ayaana laga yaabaa in Puntland ay fursad weyn u siiso, maadaama maleeshiya deegaanka maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay deegaano ka tirsan aaga gobolka Sool ee Puntland xiga. Wasiirka wasaaradda difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu bilaabay ballanqaadyo rasmi ah oo ku aadan xoojinta wada shaqeynta hay-adaha difaaca iyo kuwa ammaanka ee Soomaaliya, iyadoo weliba labada dowladood ay iska kaashanayaan sidii ay u beegsan lahaayeen cadowga loo arko inuu yahay mid khatar ku ah nabadgelyada labada wadan. Imaatinkiisa oo qeyb ka ah qorshaha hogaamiyaasha Soomaalida ee xarigga looga jarayo Akademiyadda Af Soomaaliga ee gobolka Geeska Afrika ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa mid uu kula kulmo dhigiisa Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugan magaalada Muqdisho oo ay ka wada hadlayaan xoojinta iskaashiga ciidamada difaaca iyo wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dowladood, iyadoo diradda la saarayo sidii ay KDF qayb kaga qaadan lahayd howlgallada ka socda dalka, maadaama ciidanka Kenya ee KDF ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo. Waxay dowladda federaalka hore kaga dalbatay in dalalka gobolka ay gacan taageero militari ah ay siiyaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee dhaqdhaqaaqyada ka wada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiir Ducaale ayaa la filayaa in marka uu soo jaro islamarkaana uu soo gabangabeeyo booqashadiisa Muqdisho in mas-uuliyiinta dowladda federaalka uu ballan qaado in cutubiyada ciidanka difaaca Kenya ay si toosa ugu biiri doonaan dhaqdhaqaaqyada ka socda Jubbaland.
Gaar ahaan gobolada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, oo la doonayo in wejiga koowaad ay ka bilowdaan howlgallada uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Gudahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtana, subscribe saara channelka, follow garew, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.